Waa acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa ali Ibraahim inaka alxamiid almajiid. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo ah MMS. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembarerese, arag maaha, arag maaha, honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembarerese, arag maaha, arag maaha, bum odna bum odna bum bemba barate baalaha la iska rifaaya. Waa guurayaa dee, beri baan baxaya, safar baan u kacayaa, sibiq baanu igu galay, sahalna waan u soo noqon. Sidaad mooday maahi, waanu seeta dheeryahay. Xaaja waa samaata maraa, way sargaxantahay marka kaloo tago qalbigaygaad surantee. Saacaddaas waa la ii gaday gabdho reer UK ah oo u dhashay duriyadda Habargidir baa ii gaday a lot of things, this and this and this, aan ma koobi karo. Duruucda, alaabta waa gob walla, kuwaas waa gob. Hoteelkan waa ka guurayaa, Nairobi baan u socdaa. Hoteelkan waa hoteel qaali ah, waa hoteel qurux badan, waa hoteel nadaamsan. MMS coosh ma jirin, ayadaa keentay. Coosh ma jirine, saas isu dhex yaalla. Maaragtee hoteelkayga? Maaragtay se u buuxo? Sariirtaydiioo buuxda waa kuwaan, boorsooyinkaygii aa raraya, waatan armaajadaydii, alaabtii wixii hoose waa ka guray, kuwii kalena haddaan ka gurayaa. Wataa sariirtii, alaabtiioo buuxda. Qolkii meeshii kale waa kanaa, closetkii, closetadii waa kuwaan. Hotel qurux badan oo nadiif ah oo beautiful ah baan deganahay, runtii aada u clean ah, been la isuma sheego. Labadaa koobadiin baa ii yaalay, sariiraha iyo sariirteedii wataasaa. Qolkan waa xasuusan doonaa, my dream suite. Musqushayda xataa waa idin tusaya how they look like, how they look like waa idin tusaya. Musqushaydi waa tana, qubayskii waa kana, saxankii waji dhaqa waa kana iyo alaabteedii oo saaran. Kii kale waa kana, meesha alaabta la suranayay waa kana. Saanan u habaysnaa, halkaanaan deganaa. MMS, MMS, tolkayow tala xumaa idinku dhacday, tolkayow tala xumo baa idinku dhacday. Gabadha qol hoteelkan iska leh waa gabar Soomaaliyeed, khaasatan waa gabar duriyadda reer Sheekh Isxaaq ah, waa gabar dumaashiday ah, waa gabar dabeecad fiican, waa gabar wanaagsan, waa gabar say tahay ii soo dhaweysay. Sharaf hadday jirto, sharaf igu soo dhaweysay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliya inta ifahantayna dee waa dad caqli leh, intaan ifahmininna dee anigu waxba idima fahansiin karo. Anugu Nairobi baan u socdaa. Hoteelkan inta aan jooga Imaaraat, meel kale oo aan degi lahaa ama naftayda ku aamini lahaa way jirtaa, hoteello fiican oo xataa qaarkood gabdho leeyihiin, laakiin anigu kolley kanaan degay, anigu kolley kanaan degay. Garbasaarahan haddaad taabataan macaankooda waad yaabayseen. Aawa garbasaarahan? Garbasaaro aada u qurux badan. Quruxda waxay kaga dareen mara ahaantooda. Haddaad taabataan waa garbasaaro aada u macaan, aada u macaan. Waxaa gada nin la yidhaahdo Shiikha. Dadka reer magaalka ahi sheekha baa la dhahaa. Dadka reer magaalka ahi garbasaartaas haddaa huwatid, free stress waa hee, waa free stress. Haddaa huwatid, been ma kuu sheegayo, waa naacim, waa jileec, waa macaan. Ninkaasaa gada. Businesskaana wuu isoo siiyey, laakiin Ma ahan waxaan idinku samaynayo xayeysiin asaga aan u xayeysiinayo, ma ahan, waa xayeysiin aan u waxaynayo. Shalay meeshii aan soo galay xamaam maqribigii innaba caadi ma aha. Yaa Khataari Lady Salon baa la dhahaa, wuxuu ku yaalaa Alhayl. Waa kana, weydiiya dadka magaciisa. Si ay taha la iigu soo dhaweeyey gabdhasha jaban oo wanaagsan oo fiican oo caqli badan oo innaba aan caadi ahayn baa igu soo dhaweeyey sheekha. Waa kanaa business cardkiisa, in case haddaad u baahatid ka gado garbasaarahaas. Weydii maamada oo youtuberkaa dheh, garbasaarahaas ka gaday aawee dheh. Haddaad dukaankiisa tagto, kuwaas kaliya kama helayside, a lot of garbasaar baad ka helaysaa. Anigu kolley hadda waan baxayaa, kama gaaro, laakiin markaan soo laabto waan isku dayayaa inaan shiikha u tago oo kasoo gato garbasaaro. Maxaa idiinla wadaagayaa? Insha Allah markaan soo laabtaan waxaan tegi doonaa Safaari. Safaari waa meesha oo ah desertka waaye. Insha Allah markaan soo laabto, garbasaartan waa magac yaa gabdhaha aan ku leeyahay UK bay ka yimaadeen baa iisoo gaday. Dadka anigu abaalkooda kuma ciyaaro. Desert waxaan kasoo gadnay Chinatown oo ku yaala bahalkii Cujmaan baan kasoo gatay. Maadaama alaabta aan xirxiranayo, waa inaan tusayaa wax kasta aan qabo. Okay, xaraga xaraga aniga iima taalo, laakiin waxaan kuu sheegayaa, I'm beautiful. I am here, I am MMS Dubai. Say tahaan ugu nasta, waa ku nastay. Waa markii labaad oon xamaam maqribi sameeyo, lacagaha iyadoo la ii dhaqayo, iyadoo gacmaha la ii dhaqayo, saddex gabdhood iyadoo ii shaqaynayso, gabarina gudaha iigu soo shaqaysay. Bas gabadhii korkayga soo dhaqday gudaha iigu soo shaqaysay. MMS dadka ku haya, alla waa islaan buuran, alla waa islaan karaysan, weliba saasay tahay, weli waa dhowa. Ma fogaada, ma fogaada, ma fogaada. Been ma idiin sheegayay, balbalaarkow been baa isu sheegteen. MMS waa isneelo, MMS waa isneelo. Way kan carsaas dhe oo carsaas dhe, naa carsaas dhe, carsaas dhe, naa carsaas dhe oo carsaas dhe, naa MMS ma gaartaan. Laakiin dadka inta i fahantahay, thank you. Dumar laanow, thank you. Gabdhaha qaaliga ah oo qabiilka iyo qurunka midna igu raacinow, thank you. Kuwa i jecel oo Ilaahay qabiilka igala dhigayow, thank you. Dhiigu biyaha wuu ka adag yahay. Beenta aad isu sheegaysiin yaa iska dhaafa. Sababta waxaa weeye, haddaan run la isu sheegin, been baa qarsoon. Qof aan qabiil lahayn ma jiro. Qof aan qabiil lahayn ma jiro. Qof aan qabiilkiisa jeclaynna ma jiro. Ma taasaa beena? Ma been baa taas mise waa run? Say waa run, say waaba rune, say waa run, sa waaba rune. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, himberirse arag maaha, arag maaha, bum oo haddana bum oo haddana bum. Been baa barateen, baalaha la iska rifaaya. Xalay waxaan aragnay meelaan ka cashaynayna wiilal reer waqooyi ah baan ku arka. Wiilashii reer waqooyigaaba waxay dhaheen, "Maamariyo, maxaa Somaliland u imaan wey?" Horta reer Somaliland aad bay ii jecel yihiin, believe or not. Iskala kaftamaayo, waxaan dhahaa meeshaas cunsuriyadda ka jirta anigu uma socdo, laakiin dad wanaagsan oo qalbi fiican oo weliba anigu dabeecadahan leeyahay leh weeye reer waqooyigu. Waa dad xabuubiina, waxay kuu qabaanna aan kuu qarinaynin. Qof dad nadiifa weeye, sida maradaas xariir u tahay xariir u yihiin Somaliland ko. Marka waxay dhaheen, "Maamaliyo, maxaa noogu imaan weyda?" Markaas waxaan ku meesha cunsuriyadda ka jirta iga dhaaf. Ay maami, wallahi cunsuriyadda kama jirto, waa iskala kaftamo. Markaasa waxaan ku yidhi, "Insha Allah waa aadi doonaa." "Maamaliyon, hadda meesha muxrim baa lagaaga baahan yahay," layidhi, "meesha muxrim baa lagaa rabaa." Marka Somaliland haddaad aadaysaan, markaasa waxaan ku yidhi, "Muxrim ahaa oo Farxiyo Kaba Yare yaa muxrim u noqday?" Farxiyo Kaba Yare markay aadaysay gabadhan habrarta u ahaa yaa muxrim u noqday? Markaasaa wiil meesha jooga wuxuu yidhi, "Maama, anaa haddeer ka imido, anaa kaxeeyey." Marka Somaliland haddaa u socotaan, ogaada, muxrim soo kaxaysta, maadaama xajkii laga dhigay khamri free, club free, aalki free laga dhigay Sacuudigii. Dee Somaliland muxrim la-aan lama geli karo. Marka naag walba ay muxrimkaaga soo kaxayso haddaa Somaliland soo aadaysid. Anigu markaan aadayo dee muxrim baan kaxaysanaya, kolaan kaan dhalay kaxaysto, kolaan dee mid reer Somaliland isku qaboojiyo.
Oo ay ka dhacdo, hayaay, MMS baa timida, nimanka qarsada, war nimanka qarsada, hayaay, war MMS baa timida, nimanka qarsada. Kolay ka dhacdana kolay xun baan samayn. Laakiin if you wanna go Somaliland, you have to take your muxrim. You understand what I'm saying? Hanno hanno, hadal maaha, hadal maaha, hembererse, arag maaha, arag. Gabdhihii aan jeclaa maanta iga dhoofeen, maantay safreen, falayga bay raaceen. Aad baan idiin salaamayaa. Gabdhahaasi waa Faadumo iyo Ifraax oo from UK ah. Heartigaygaasay ku yaalaan, heartigaygaas. Waxaa moodaa Ilaahay inuu isugu kaayo soo talagalay. Waxaa moodaa inaan weligayo isnaqaanay. Aranow, dadka qaar baanaan weligaya haddaan wada joogno anaa isfahmaynin. Waayo, waa dadka caloosha wax ku haysta, dadka brightka ah, calooshooda iyo qalbigooda nadiifta yihiin. Lays arko waa lays yaqaanaa, lays arko waa lays jecel yahay, lays arko daacad baa laysu yahay, lays arko no negative. Laakiin MS waxaan ku jeclahay, MS, MS waa ku taageeraa, MS waa ku jeclahay. Midda la fadhida bay ku dhahaysaa isdaa jacayl. Yaa ku weydiiyey? Ma sawirkii layla qaadan jiray go-aan baan ka soo saaray. Ilaa iyo shalay wiilashii sawirada ila qaatay sawiraan kasoo qaatay, laakiin ay dumarkii mid walba markay tiraahdo, "Maamaliye, waa ku taageeraa, ma sawir ma kula galaa? Haa, ila gal, annakaygaan la soo baxayaa." Maya, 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 anigana maya, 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 maya. Naagtii sawirkayga u baahankeeda aan baahna. Is that make sense? Wiilashu already way ogolyihiin. Wiilashu sawir baad la gelin, sawir bay kula gelin. Laakiin naagaha beenta sheegaya, ma iga qurux badan tahay markaa iga faanaysid? Ma iga fiican tahay markaa iga faanaysid? Because 3 years baan gaaray, 3 years inaan gaaray waanan kuu baahnayn. 3 sano haddaan kuu helinayay, anigu caruurtiinaan u helinaya. Nan qawaabahan taagtaaga, naagahan qawsa, naagahan qawaabaha iyo nimankan qawsaaradaya hadda jooga, midna anigu ama socdo. Anigu waxaan u socdaa waa jiinka, waa dhalinyarada, waa caruurta. Imaaraad waxaa jooga wiilo dhalinyaro ah oo shaqaysta oo fiican baa jooga. Naagaha meelahaas joogjooga wada afka dhuuban taagayo, kaalaya inta meelahan timaadaan oo isku feeraysaan, waddankii dega oo 2 sano markaas isku soo qabtaan waddankii, kabacdi isbarataan, waddankii aada. Gabdho waddankan waxaan ku arkay ah Maqribiyiin iyo adigu dadkaasoo dhan baan ku soo arkay halkan. Gabar walba markaad tidhahdo shaqaysanaysa, carruur ma leedaha? Waxay ku leedahay xoolaba ma haystee. Nimanka lacag bay ka xoqdaan gabdhaha waddamadan jooga, xataa Afrikaanka ha aadeen. Waxay ku leeyihiin xoolaba ma haystee, saa ilma u dhalaa? Gabdhaha Soomaaliyeed iyadoo xataa qurbahan joogta, oon hooya u joogin, oon aabba u joogin, oo iyaduba survivor ah, survivor nafteedu ah, bay waxay dhahaysaa, bay iska dhiganaysaa, markaasay ilma dhalaysaa. Raaxada mataqaanaa miya? Idinka ilmaha iska dhalaayeen. Gabdhaha idinla midka maa waraysataan? Dadka maa dhex gashaan? Communityga Ethiopian baa jooga, Afrikaan kalaa jooga, oo ah kuwaan la yidhaahdo Egyptianka, waxaa jooga Maroccaanka, waxaa jooga Carabo kale. Gabar walba markaa wareysta shaqaynaysa, waxaad markaa tirahdid ilmo ma leedaha? Xoolaba ma haystee bay ku leedahay. Dadku markay xoolo haystaan bay ilmo dhaqaalayn karaan. Idinkuna ninkii ilmaan ka xoqda, ilmaha xagee geynaysa? Yaa ku haynaya? Hanno hanno, hadal maaha, hadal maaha, hembarerse, arag maaha, arag maaha. Hanno hanno, hadal maaha, hadal maaha, hembarerse, arag maaha, arag maaha. Bum oo haddana bum oo haddana bum. Been baa baratay, baalaha lagaa rifayaay. Been beenta iska daayo. Banaanada markaad tagtaan iyo baledkeenni markaan joognaba, caruurta ugu fakar inaad dhaqaale u haysid. Ha iska dhaline, iska raaxayso leh, iska raaxayse. Mataqaana miyaa raaxayso keliya? Waa MMS oo alaabteeda xiranaysa. Caawa seexana hotelka, insha Allah, oo masgaraynaya kolle hotelka. Waxaan ka baqaya habeentaa markaan hotel kala seexdo inaan dream gareeyo oon dhaho, "Oh, CVS, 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 CVS," inaan dhaha ka baqaya. No S muxuu ahaa? CVS miyuu ahaa hotelka magaciisa? Goos Maraykan baa waxaa ku yaala farmasiyo la yidhaahdo CVS. So isku khaldaa, laakiin waa iska garanaysa sama. Anyway, hotelka aan deganahay, hotelkan oo 100 jeer idiin sheegay oo YouTube-ka ku jira, gabar baa iskale. Laakiin dumarada jooga businessyada le waxaan u sheegayaa oo aan kula talinayaa, businessyadiina idinkaa iskale. Low self esteemnimada iska daaye. Businesskaaga marka laguu xayeysiinayo, you have to be there.
You have a xijaab. Gabdhaha Carabta waa aragteen, TV-yaday ka hadlayaan. Haddaa xijaabkaaga qabtid, what maxaa kaa muuqda? Emas waa iska cadaysin, laakiin haddaa xijaabkaaga qabtid oo intaad xijaabkaaga soo qaadatid aad tiraahda, "Businesskaas anaa iskale, owner baan ahay, hiblaayaa lay dhahaa, halkaanaan deganahay, welcome shacabkayga," oo aad tirahdid, maxaa kaa maqan? Ku faana businessyadeena. Marka TV-yada kale idin yimaadaan, raggu idin yimaad, maxaa businesskaagiyo bilaa magaca loo bahalkeenaya? Magac kaliya ma sheegayo, wax ma sheegayo. Anigu markaan businesska lahaan jirin ya oo aan u yeerto TV-yada, waa la ii xayeysiin jiray. Anaa dhex taagan dukaankayga, anaa hagaajinaya, anaa saas ku haya, anaa ko, because xoolaha anaa iskale, it's mine. Marka gabdhaha jooga meelahan waxaan u sheegayaa, ganacsigiina marka la idii xayeysiinayo dhex taagnaada. Hadda ka bacdi business gabadha iskale aysan iyadoo qurux badan dhex taagnayna, no, ma xayeysiinayo. Soo maanaa iga faanaysaa mise businesskaagaa ka faanaysaa? Question mark, waa calaamata su-aal. Yaa rabaa in laga jawaabtid? You inaad ka jawaabiyo yaa la rabaa? Adiga weeye businesska iskale. If you needed inaan businesskaaga ku xayeysiiyo, you have to be there. Otherwise, female baa tahay, female baan ahaa. Ma channelkaygaa ka faanaysaa? Ma MMS baa ka faanaysaa? Maxaa ma social mediahaad ka cararaysaa? Aroosada waa tagtaa, videona waa laydinka soo duubaa. Shirarka waa aadaan, videona waa laydinka soo. Maxaan been isugu sheegaynaa? Aroosada waa aadaan, shirarka waa aadaan. Reer hebel baa maanta, reerkayagii baa maanta shiri, waa taagantihiin. Meeqa meelood baan ku jira anaa afka saa u taagaya? So waxaan idiin sheegaya, businesskaaga adaa iskale. Gabar walbaay, haddaad gaari gadid, haddaad hotel leedahay, haddaad restaurant leedahay, haddaad dukaan leedahay, haddaad shaha gadaysid, haddaad rabtid ima laguu xayeysiiyo, you have to inaad isu kalsoonaatid. Waagaan shaha gadi jiray, waagaan hoteelka lahaan jiray, waari maysida wara kaa haro. Waxaasoo dhan yaa kuu sheegaya? Yaa kale? Queenta kuu sheegaysa waa tee MMS. Hano hano, hadal maaha, hadal maaha, hembarerse, arag maaha, arag maaha, hano hano, hadal maaha. Shalay timaha la iisoo hagaajiyey, wax looga baqaayo malaha. Shalay timaha inta la iisoo hagaajiyey baa siday tahay la iiga soo dhigo. Been ma idiin sheegayo, beautiful, beautiful baa la iiga soo dhigo. Saliid baan xalay inta mariyey, xoogaa waa isku dhex yacyaceen, laakiin it's so beautiful still, they are beautiful. Sidaan kale lexlexiya, bidaarta qariya, isaga isagoo idin soo dhawaaday isaga somaarta. Wallaahi shalay inta timaha la iisoo hagaajiyey, la iisoo dhaqay, la iisoo bahalkeeyey, waa la iga soo waala. Am I beautiful? Habarta moorarka la iska dilaya, moorarka la iska dilaya. Waxaa weeyaan wiil yar baa suuqaan ku arkaysaa, maamaad leedahay, waa dhaweysanaysaa. Hadhow wuxuu ku odhanaya, "Maamilin, maamilin, room hebel baan deganaha." Roomkaaga bay u fuuleen, maxaan kasoo raadinaya? Saqiirkoodu xataa wuxuu kaa raadinayaa inuu labadaada lugood dhexdooda galo. Ansha xuma Soomaalida kulligana magacyadiina halkana wada keenaya fadarayahay. Waxaa moodaa gabdhaha imaan, naagaha imaanayaana waxaas nimanka qashinkaa baray. Naag kor isu soo qaado oo low self esteemnimada intaad ka baxdaan. Nayaara freedom, si fiican u hadla. Waa idin jeclahay, waa idin salaamaya. Saaka jamca raran waa rarantaha. Maanta waa Talaado, Talaado raran, Arbaca raran, Khamiis raran, Jamca raran, maalin walba waa raran. Kaas hoteelkan ka guuraya, waxaan u guurayaa Nairobi, laakiin hotel kale kama aadaya. Haddaan soo laabtana, insha Allah asaan kusoo laaban doonaa, insha Allah. Why? Because waa la qabsada. Why? Because waa nadiif. Why? Because gabar baa iskale. Why? Because meel fiican buu ku yaallaa. Why, why, why weeye? Why? Waa layga soo dhaweeyey. Why? Sharaf baan ku leeyahay. Why? Hurdadiisaan ka hela. Why? Musqushiisaan ka hela. Why? Waa ku farxa. Why? Anoo homeless ah baan intaan halkaan imidaan hotel seexda. Homeless horta mataqaanaa? Waa dadkan guryaha lahayn. Amerika markaan joogo guri ma haysanin. Waan salaamaya, waa anigu MMS, waa idin jeclahay meel kastaad joogtaa. Olla, farantigii baan iloobay. Ilaa maantana farantiga farta iiguma jirin, farantigii baa ilaa iloobay. Saacaddaas gabar baa ii gaday. Kowdhe, waan jeclahay. Subscribe-ka, thumbs up-ka, bellka, intaba waa xaggeena. Warka soo gudbinta, soo dhawayntana waa MMS xaggeeda. Waxaa idin leeyahay, anoo maanta shaqo badan ii taallo, intaa ka badan ma hadli karee. Love you, peace and love.